Anigoo ku hadlay afka musharaxiinta ee dee hankayga oo kale leh, waxaanu jecelahay runtii sidii madaxweynuhu noogu ballan qaaday inuu doorashada waqtigeeda ku qabanayo, insha Allahu tacaala. Waxaan arkayay maalmaha dambe xisbiga Kaah oo ka cadhooday kelimad shacabku aada ugu soo celiyeen oo ah "Kaah ma mucaarad mise waa muxaafid?" Marka xisbiga waxaan leeyahay, mucaaradka dee koley see loo mucaaradaa, qaab loo mucaaraday leedahay, dee mucaaradada siday dowladda u mucaarad lahaadeen barta.
Halkan waa CBA TV. Waxaa igula sugan Farxaan oo ah musharax golo deegaan degmada Burco. Maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland oo ay ka jirto xaalad abaareed. Bal musharax, soo dhawow, bal ka waran safarkaagii maalmihii dambeeye ku maraysay qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland?
Bismi Allahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rab alcaalamiin alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa nicmooyinkiisa faraha badan leh ay ka mid yihiin islaamnimadu, iimaanka iyo barwaaqada iyo amniga. Marxigtada aad baan usoo dhaweynayaa CBA iyo saaxiibkay Axmed baan usoo dhaweynayaa iyo inanka kamaramaankaaba. Intaa markaan ka imaado, kolley waxaan ka yimid dee gobolladii bariga ee waddanka. Guud ahaan markaan eegno, dee waxaa ka jira abaar ballaaran, laakiinse waxaad moodaa gobollada barigu inay kasii xag jireen oo abaartu ay aad iyo aad ugu xun tahay. Waxaan maray koley tuulooyin fara badan iyo degmooyin fara badan oo gobollada bariga ka mid ah. Runtii shayga ugu daran ee ka taagan gobolladaas waxa weeyaan waa biyo la'aan. Xoolihii iyo dadkiiba runtii biyo la'aan baahsan ayaa la soo wajahday. Dadkaasna waxay u baahan yihiin in loo gurmado, dowlad iyo shacab iyo cid kastaba.
Arrimihii doorashooyinka Somaliland, wararka qaar baa sheegaya in dib loo dhigayo, bal arrimaha ka waran.
Arrimahaas koley wararka qaar dii koley sheegaya in dib loo dhigayo iyo in waqtigooda lagu qabanayo way jiraan, wararku iska fara badan yihiin, laakiin waxaan koley anugu shakhsi ahaan rajaynayaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto, maadaamaan ahay musharax kula deegaan. Anigoo ku hadlay afka musharaxiinta ee dee hankayga oo kale leh, waxaanu jecelahay runtii sidii madaxweynuhu noogu ballan qaaday inuu doorashada waqtigeeda ku qabanayo, insha Allahu tacaala, in madaxweynihii kolley uu ku qabto doorashada waqtigeedii, taasoo madaxweynaha dhalinyarada dalka ku nool Somaliland iyo guud ahaan gobollada kaleba ay ugu codeeyeen ballanqaadka qiimaha leh ee madaxweynuhu u ballanqaaday. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, inuu madaxweynuhu fuliyo ballantii haddii Ilaahay ka dhigo. Annagoo og wax kastoo waddanka ka jira, haddana mar walba waddankeena iyo dadkeena iyo horumarkeena waxuu wanaagsan doorasho kasta in waqtigeeda lagu qabto, insha Allah. Waxaan kaloo hadalkayga raacinayaa, waxaan arkayay maalmaha dambe xisbiga Kaah oo ka cadhooday kelimad shacabku aada ugu soo celiyeen oo ah "Kaah ma mucaarad mise waa muxaafid?" Waxaad moodaa maalmahan dambe in xisbigii uu aad hadallo fara badan iyo dhaliilo fara badan oo aan booskooda lahayn uu jeedinayo. Marka xisbiga waxaan leeyahay, mucaaradka dee koley see loo mucaaradaa, qaab loo mucaaraday leedahay, dee mucaaradada siday dowladda u mucaarad lahaadeen barta. Qorshaha hadalkaa ku hadlaysaana ha noqdo hadal xaqiiqa ah oo ku salaysan oo aan waxyeelaynin qarannimadeenna iyo dowladdeenaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.